Dowladda Soomaaliya ayaa 3 beri waxa ay u qabatay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines in ay wadankeeda ka mamnuuci doonto haddii aysan u hoggaan.
Soomaaliyay, dalkeena Etoobiyaan ayaa soo galeen, Etoobiyaan ayaa wadankeena dhici rabaan. Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waxay nagu mashquuliyeen qabiil iyo qabyaalad iyo
Waxay ku adkeysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeen adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinimada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii ra'yigaaga muuqaalkan cajiibka ah ka wadaag. Waaya, sababta mikrofoonka kusoo dhaweysanayo waxay tahay waxaa socdo roob aad u xoogan maalmahan, roobab baa noo socda. Marka mikrofoonka hadda soo dhaweysan waxay codkeyga waxaa laga yaabaa inuu shucaac idinka galo. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah, waana muuqaal aa ku farxi doontid haddii aad ku jirtay dadkii dalbanaya in diyaaradda Ethiopian Airline laga mamnuuco Soomaaliya kadib dhacdadii ay ku sameysay gabadhii Soomaaliyeed ay bahdili jireen iyo weliba arrinta badda oo laisku haysto ay badday ka tanaasuli laadahay. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku dardarsato, haddaa ku faraxsantay in Ethiopian Airline Soomaaliya laga joojiyo, haddaba dowladda Soomaaliya warqad soo saartay, waxaana macquul ah in maalmaha soo socda Ethiopian Airline laga joojiyo guud ahaanba inay Soomaaliya kasoo degaan diyaaradooda. Halkaasi dhaqaale la-aan ku dhici karta diyaaradda Ethiopian Airline haddii mataqaana la mamnuuco. Dowladda Soomaaliya waxay siisay digniin aad iyo aad u weyna siisay. Marka laga soo tago arrimaha badda la isku hayo, Ethiopian Airline waxay hore u bahdishay gabar Soomaaliyeed oo xitaa Addis Ababa ay ku xireen saacadii ay ku haysteen, kadib markii muuqaal ee iska duubtay ayagoo bahdilayo wejigooda saxda ah dadka bartay. Gabadhaasi waxaa ka sameeyey muuqaalo badan, waa daawateen kolley. Qofkii aan daawan gabadhaasi siday ula dhaqmi jireen waa tanaa, bal markay la daawada.
Please, let's talk here. Let's talk here. Okay, you can't Let's talk here. You're funny. Do not touch. Do not touch. Do not. I can't do this because you are favoring people. Everyone is a taxpayer. Everyone is a taxpayer. You're not favoring people over others. Excuse me? No. Do not. No, I can't. This is good to go. خلاص، خلاص, this is good to go.
Ethiopian Airline gabadha Soomaaliyeed horta markay saa u bahdileen, 60% taageernimadaas dadka Soomaalida ay dhumiyeen. Ayadoo taas lala yaaban yahay, haddana arrimihii badday ka tanaasuli lahayn. Dowladda Soomaaliya marka shardi waxay ku xirtay haddii badday ka tanaasuli waayaan in diyaaradooda aysan dhulka Soomaalida kasoo degi doonin wixii xilligaas ka dambeeya oo ah xilligii la mamnuuci doono. Hadda digniinaa la siiyey. Marka arrimihii badda waraa inkaga haya, weli waxay ku dhagan yihiin badda. Waxay leeyihiin asal ahaanba dhulkaasi anagaa iskale, anagaa usoo halganay, anagaa mataqaana ku noolaan jirnay, Soomaalidana Etoobiya kamid tahaba. Waa kaasa. Sidoo kaleeto wiilkan Soomaalida wuxuu leeyahay Soomaaliyay Itoobiyaanka dhulkeena soo galay inuuna qabsadoona rabaa. Yani wiilkan siduu hadlaayo, siduu wax u fahansan yahay, qof kasta dee u fahansanaa leed, waxaan hubaa waxaa waaye horumaraa la gaari lahayba.
Soomaaliyay, dalkeena Etoobiyaan ayaa soo galeen, Etoobiyaan ayaa wadankeena dhici rabaan. Siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waxay nagu mashquuliyeen qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, iyakana dalka bay gadanayaan. War Soomaaliya, jiifka kaca. Soomaaliya, waa jiiftiin. Dalkeenna aad difaacano, wadankeena aad difaacano. Dalkan anakaa leh, wadankan anakaa leh. Soomaaliyey, jiifka ka kaca. Videoga love saar, share garey, adreska ama copy linkiga toomar u taabo, meel dheer gaarsiiya. Wadankeena aad difaacano. Dhalinyarooy, hal istaago. Dhalinyarooy, wadankeena aad difaacano. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato. Etoobiyaan xun inuu wadankeena soo galo, kadibna oo si hoose u gato kheyraadka wadankeenana oo qaato, wallaahi bilaahi talaa kama yeelayo, waa kasoo horjeedaa. Dhalinyarooy, hala kaco. Dhalinyarooy, hala kaco. Xilli aan xilli ahayn baa soo baraarugi doontaan. Soomaaliyey, haddaa waqti haysanaa. Soomaaliyey, jiifkaa laga kaco. Soomaaliyey, jiifkaa laga kaco.
Yacni anaga waxaan ahnaa kuwa isku mashquulsan, kuwa qabyaalada dishay, kuwa dhexdooda isnacab iyo kuwa dhexdooda mataqaana isku arkaba inay dad kala duwan yihiin. Etoobiyankasa isagoo unite mid ah ayuu mataqaanaa oo mideysan nagu soo wajahanya. Wiilkan waa runtiis, koley qabyaaladan dishay, maantana Itoobiyaanka nagu soo wajahayin. Dhinaca kaleeto dadka Itoobiyaanka waxay bilaabeen Facebook inay kusoo qoraan Dekedaha Soomaaliya waxay kusoo qorayaan Ethiopia, Ethiopia iskale. Magaalada Soomaaliya ku taalo ayay kusoo qorayaan Ethiopia kamid taa. Waa kaasa. Anagina waxaan ku mashquulsannaha hebelow hebel caay, hebelow qabiilkan caay, hebelow qabiilkan wax ka sheeg. Anaga dhanba taasaana dish, marnaba kuma mashquulsanin war sidee loo midoobi lahaa. Waxay la daawatiin diyaaradda Ethiopian Airlines sababta looga mamnuucay Soomaaliya iyo heshiiskii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Soomaaliya arrimihii badda lagu kala kacay. Itoobiyaanka oo weli ku andacoona inay badda ayaga leeyihiin, isla markaasna dhaxal mataqaanaa looga tegay ay tahay. Marka muuqaaladan dhibisdaawdo, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah, sidee u aragtay diyaaradda Ethiopian Airlines Soomaaliya laga mamnuuco? Inuu la wadaag.
Dowladda Soomaaliya ayaa 3 beri waxa ay u qabatay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines in ay wadankeeda ka mamnuuci doonto haddii aysan u hogaansamin samayna sida ay wadamada kale ee Africa u samayso. Sababtu maxay tahay? Marka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, oo aan ognahay dad badan oo Soomaali ah in lagu bahdilay, oo iyaan dhowd xitaa gabar aad arkaysin diyaaradda in laga dejiyey, ayaa marka ay wadamada kale ee Africa sida Tanzania, sida Uganda, sida xitaa isla wadankooda Ethiopia ama Kenya ama meel walba ay aadayaan, waxay raaciyaan magaalada airportka ay ku degayaan iyo wadanka iyo qaaradda. Halka waxa weeye Soomaaliya markay imaanayso ay magaalada bas soo qorto, oo meeshaasi ay khiyaana ku jirto. Marka dowladdu waxaan dhihi karaa shaqo fiican ayay qabatay, oo 3 beri bas ayay u qabatay. Fiira halkan, markii ay isla Etoobiyadooda aadayaan, Addis Ababa Etoobiya Africa ayay qori jireen. Markay Tanzania iyo Daarusalaam aadayaan, sidoo kale Tanzania Daarusalaam bay qori jireen Africa. Uganda sidoo kale waxa weye dib bay ka raacin jireen wadankii. Laakiin Soomaaliya Muqdishay soo qorayeen, Hargeysay soo qorayeen, magaalooyin kale soo qorayeen. Waxa weeye intaas waxayba u haysteenba in ayagu wadankaas ay leeyihiin, oo xitaa wadanka madax banaanidiisa, magaciisa xitaa inay sheegaan ayay waxa weeye ka dhuumanayeen. Saasoo tahayna ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay lacagta saa uga guranayeen. Marka waxaanba ku talin lahaa anigu qof Soomaaliya dambe inuusanba diyaaraddaas isku raacinba, diyaaradaha kale in la raacaba. Marka dowladda maanta qof walba waa inuu u sacabtumaa, waa inuu garab istaagaa. Waxaana dhihi karaa anigu xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud shaqo maanta qof walba oo Soomaalinimada ku weyn tahay la rabo inuu ku taageero ayay qabatay, oo geesinimo iyo sharaf bale. Marka waxaa weeye, sida u aragtaan arrintan? 3 beri baa loo qabtay. Haddii ay wax ka qaban waayaanna, gebi ahaanba wadanka waa laga mamnuuci doonaa.
Waxay ku adkeysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlockedka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafo isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Etoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa la mida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay. Dee dadka Soomaaliyeed wuxuu nagu aaminay annaga inaan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno.
Waayahay, ugu dambeyn dowladda wafdigii ee u dirtay wadahadalka Amxaarida lagala gelaya baddeena, dowladda ugu dambeyn Axmed Fiqi, sida maqlayseen, wuxuu qabtay press conference uu qabtay. Waxyaabo fara badan oo tuhun uu ku jiray horta wuu caddeeyey. Waa midda koowaad in Itoobiyaanka wadahadalkan uu uga soo qayb galay siduu bad uu ku heli lahaa, uu ciidan keensado. Taas Axmed Fiqi toosuu noogu caddeeyey. Warqadday ku qorneed, warqadda Itoobiyaanka ee soo qorteen ayaa waxaa ku qorneed: "Aniga bad aa ciidan keensado ayaa u baahanahay, hal la isiiyo." Yaabkan ila arka. Ani dunida intaa noolaay horta waxaana maqlay ma islahayn. War gurigaadaa lagugu imaaday, qolkaadaa lagugula jiraa, shaatigaa lagaa haystaa, markaasaa weliba isla adiga lagu sii amraano. Almuhim, wafdiga Itoobiyaankii waa kaa asaa afkiisa nooga caddeeyay. Wafdiga Itoobiyaankii waxay dhaheen horta bad. Aniga labada qodob oo horta aa ka naxay, ka argagaxay idin sheegaa. Waa midda koowaad in Itoobiyaankii uu la soo shir tegey baddan Soomaaliya militariga keensanaa, dadkan ha ligala hadlo. Ko kaas waa qodob.
Qodobka labaad ee aan la yaab wuxuu ahay Itoobiyaankii inuu diiday xeerka caalamiga ah ee dunida ee qortay ee dhigaayo dalka badda leh iyo dalka aan badda lahayn in biyahaas si wada hadal ah oo walaaltinimo ah oo derisnimo ah baddaas yacni la isku siiyo. Itoobiyaankii meesha aniga diidi lahayd, Etoobiyaankaaba diidaba. Yaabkaa ila maqla. Itoobiyaankii xeerkii adduunku wuxuu dhahay anigu kuma dhaqmaya xeerkaas. Dad waaweynaan caqli leh, 30 jiraan ugu jiro, 20 jiraan ugu jiro, dad caqli lahaa nahay. Hadalkan haddaa fahantay farta taag. Itoobiyaanka xeerka caalamiga inuu diido meesha aniga ka diidi lahayn, asaga inuu diido, aniga waxaa u fahmay kibir kii ugu dambeeyey dal uu dal kale kula dhaqmo. Weli taariikhda inta akhrinaya, inta buug a akhriyey, dal saan u kibir badan oo dal kale oo deriskiisa asaas ugu booteenaayo waa igu cusub yahay. Taas waa mid. Almuhim, hal su'aala u qabaa walaalkeen Axmed Fiqi iyo wafdiga dowladda ee dirtay ee wadahadalkan la sheegayo bugta ah ee Turkiga dadka ka qayb galaya. Hal su'aal ayaa wataa, su-aashaasoo ah: kulankaas saddexaad waa laiskugu imaanaa aa leedihiin Sebtembar, haddii Amxaarida labadaas qodobba ay ku adkaysatay, maxaabaa kulanka ay sheegaysiin? Marka maxaa kulankan soo socdo laga wada hadlaya? Ifahansiiya. Haddii dowladnimo dhab ay jirto, dad daacad waa dalkiina aheedeen Itoobiyaanka. Aniga tusaalahaan hadda wafdigadaa ku jiri lahay, runta idin sheegaa, wafdigadaa ku jiri lahay, qolkaas la isugu soo galo, badaa u baahanahay, kii Itoobiyaankii intuu isoo fiiri uu idhaho badaa u baahanahay, waana rabaa, xeerkan adduunkana ma saxiixayay. Wallaahi billahi inaa been idin sheegeen, intaa kuleetiga ka qabto aa afar feer wejiga ugu dhufan lahay Etoobiyaankaas, sababtoo ah niyow Ilahay amarkiis dhiiga ay karo waa xanaaqaa. Qol anoo adoo igula jiro Etoobiya, qol igula jiro oo idhahay baddaada ciidanaa keensanaa, hooyadaa buufkeeda u sheegaysaa, xeerka caalamiga ma saxiixaya hadduu dhoomo, wallahi intaa kuleetiga ka qabto. Axmed Fiqiyo, gym tag, gym gal walaalkaygiyo, kaftan ma aha. Wafdiga dowladda odayaal yaa la dirin, dhalinyaro ha la diro gym. Waxay ila eg tahay kulankan saddexaad. Horta aniga ahaan waxaa idin leeyahay ka baaqda, ha aadina. Waxa aa ka aadaysiin la yaabana. Haddaa aadinne, rag gym galay oo feertami kara hala diro, maxaa yeele qolkaas inuu feer ka dhaca la rabaa. Walaa kafta ma aha, bilaasha u qoslaya, ciilahay dhiiga ay u karsan maanta. Almuhim, waxaa idin leeyahay Villa Soomaaliya websitekeeda gala ama wasiirka arrimaha dibadda inuu soo dhigaa umalaynaa, hal Facebook taga. Axmed Fiqi hadalkiisa aad u dheeraay. Muwaadin dhab ah, muwaadin Soomaaliyeed oo damqanaya haddaad tahay, shirkaas jaraa'id waa ka xanaaqi doontaa, ciil aa qaadi doontaa. Dowladdan uma qaadaysida, waxaa u qaadi doontaa ciilkan Itoobiyaanka. Dowladda su'aalay naga mudan tahay bas inaan weydiino, su-aashaas oo ah: kulankii labaad haddiiba lagu soo kala booday, kala boodiddana ee fiiriya Axmed Fiqi intuu hadda shirka jaraa'id ka hadlaayay, MOU-ga maba la sheeginba iyo Somaliland iyo wixii annaga meel cidlaaba iska aadsaneen. Ka war Itoobiyaanka asagaaba kulahaba tii Somaliland oo kalaa idinka rabaa, 100 sano baddaas hala ii saxiixo, militarigaagaa keensana. Marka waxa lagu kala booday, walaalayaalow, Soomaaliya aqoonsanaa iyo baddii Somaliland maba ahaba. Wixii lagu kala booday Soomaaliya aqoonsanaa iyo baddii Somalilandba maba ahaba. Waxaa waaye Itoobiyaankii oo sanka taagaayo, qolka soo gala oo dhahayo: "Bad ma isiinay Fiqyo, bad ma isiinay, mis ma isiinays, ma isiinays ma oo ahaa makiinada cajiinka caaw kugu qabanaa oo ku soxoleena." Uu caadi noo dhahay Itoobiyaankii.
Platform weyn ma lihi. Waxaa dhici karta 0.01% Soomaalida inay aqaanaan. Waxaa dhici karta even not 1% oo Soomaalida inay muuqaalkayga fiirsadaan. But mar kasta waxaan haystaa at least, Caisha, hadduu 10 qof isbedelo ama 20 qof isbedelaan oo yani muuqaalkaada ay fiirsanaya isku bedelaan oo qabyaalada meel iska dhigaan oo 10,000 oo calan ay gacanta ku sitaan meel iska dhigaan oo wadankooda usoo kacaan, dhalinyarta Yurub joogay, America iyo Canada joogaan, waa guuleysatay baa isdhahaa. Waxaa isdhahaa, Caasha, adiga hadaa hadli weydid oo dhalinyarta kale hadli waayaan, gabar kale aan social media ka arkay aan oo Soomaalinimada aada ugu weyntaho oo ka hadasho oo ka gubata waxa Etoobiya iyo wadayaashaas kale suubinayaan oo og yacni.
Iyaga inay sabab yihiin in anaka is cunayno oo 10-ka calan iyo boqolaalka gobol ay isku cunayno. Waxa ina gaarsiiyeen inaan ka jeclaano inay wadan kalena guumaystaan intay hal gobol oo Soomaaliya dhisnaan lahayd. Meeshaasaa gaarna, heerkaas bayna gaarsiiyeen. Waxayna gaarsiiyeen in anaka qabiil isku nacno. Waxayna gaarsiiyeen, ma fahanteen, inuu iyaga yacni Al-Shabaab nagu soo tuuraan oo anaka isdilno. Waxayna gaarsiiyeen waxyaal badan oo waxaana keenaya in anaka way fahmeen, yacni people are not dumb, dadka doqomiin ma ahan, okay? Waxay fahmeen Soomalinim, yani Soomaalida inay yihiin dad oo qabyaalada aada ugu weyn tahay. Marka waxay fahmeen siday yani u burburin lahaaya wadanka. Qabyaalada isticmaala, isticmaala qabyaalada, kumanaan calan ha subsadaan, maalin kasta mid ha isku cunaan, mid ka kale ha kan kale ha dilo, saas ha isku dilaan inta anaga wadankooda iyo badoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii maskaxda ka gumaysanayno, okay? Anima isdhahayo Caasho keligeed baa waddanka bedelaysa, okay? But waxaan isdhahayaa 100,000 ama 10,000 oo dhalinyara oo wadayaashaas jooga iday kacaan oo rabaan inay wadanka bedelaan, way bedeli karaan. Laakiin meel inay ka bilaamataa jira, inay meel ka bilaamato oo qof kaco oo isdhahaan, "You know what, we cannot accept this anymore, it's not acceptable," you understand? Inay hooyayaasheen meel ku dhimanayaan, inay caruuraheen maalin kasta meel lagu dilaayan, inay ajnabiga iyo Itoobiyaanka iyo Carabahaas na fiirsanayaan oo dhahayaan, "Okay, badooda waa ka qaadanay, waa ka guuleysanay, meeshaa rabna waa gaarsiinay." Inay 10,000 oo calan subsadaan waa gaarsiinay, inay is cunaan waa gaarsiinay. Hadda waxay gaartay waqti ayaga yacni maskaxda waa laga haystaa 100%. Waxay gaartay kuwa Soomaaliya a arkaysa oo isdhahaya oo aaminsan inay Etoobiyaan yihiin. Kuwa baa jiro, kuwa oo dhiig lahayn baa jiro oo aaminsan inay Carab yihiin. Kuwa dhiig leh baa jiro oo dhiig lahayn oo aaminsan inay wax Soomaali ku saabsan inay iyagoo Soomaali ah. Meeshaasaa lana gaarsiiya. Kuwa dhahaya Oromaan nahay oo Soomaali ah, maxaa gaarsiiya? Guumeysiga maskaxda gaarsiiya, inaa laga dhaadhicin Soomaaliya wadan inayn ahayn oo Etoobiyaan maskaxda ka guumeystaan. Marka meeshaasay caruurtayna kusii socdaan. Aniga ma ka aamusi karo dee dad jiraan oo ka aamusayo, is indha tiraayo oo isdhahayo, "You know what, is indha tirno, Soomaaliya waa u dhamaatay, mustaqbalkooda waa u dhamaatay, caruurteeda waa u dhamaatay." Ani ma aamusi karo, okay? I have blood inside me, which is Somali blood. I have dignity, waxaan haystaa dignity, okay? Asalkeygii iyo Soomaalinimada igu weyn, okay? 10 calan ma igu weyna aniga, inaan meel ka imaada ma igu weyna. Ani waxa ii weyn inay Soomaalida oo dhan midoobaan. Waxa ii weyn aniga inay la dagaaltamaan dadka cadowga oo raba wadankooda inay qaataan, inay la dagaaltamaan shacabka kacaan, okay? If those politicians don't do anything, we can change things, and the only way that we can change things waxa waaye inaan kacno, inaan ka kacno hurdada oo gumaysiga maskaxda laga haysto, gumaysiga ay rabaan Etoobiya inay nagu gumaystaan oo Carabahaas wada badoon badeena gadaan. Waxa loo gadaayo waa ognahay, everyone knows. Kan president kanoo ah ama kan oo gobolaha president ku ah, anaga ma naga fikirayo, shacabka ma naga fikirayo, kuwa wada Yurubka jooga oo raba inay wadanka kusoo noqdaan oo wax ka dhisaan ma ka fikirayaan, okay? Lacagtooda iyo maalkooda iyo sida guri u dhisanaa iyo sidee maal oo 100 iyo 200 oo sano kale aan u haysanaa bay ka fikiraan. Sidee tobankeena 10th generation imaanaya sidee lacagtan u siina bay ka fikirayaan. Laakiin anaga shacabka lacag ma haysano, okay? Shacabka ma haysano mustaqbal, shacabka wadanka mana dhisna. Maanta ma ku faani karo aniga Soomaali, okay? Haddaan dhaha Soomaaliya ka imaada, "Oh, the poor country" baan lagu dhahaa. Aniga mustaqbal may ahan, caruurtayga mustaqbal ma ahan, shacabka Soomaalidana mustaqbal ma ahan. This is the time inaa hurdada ka kacna. This is the time inaa anaka wax qabsana. This is the time oo shacabka Soomaalida dhahaan, "You know what, this is not acceptable, anaka waxa ma aqbalayno," okay? Fiiriya wadayaal kaste oo yani hurdada ka kaca, waxa u kacay dhalinyarta. Anaka hadaa kacano waxba ma qaban karaan, but hurdada kuwii yaryaraa, kuwii dhalinyarta ahaa oo hurdada ka kaca, 10 waxay haystaan, 10 calan bay gacanta ku haystaan. Ani calankayga waxa waaye the blue flag. Calankana ma haysto aniga. Calankayga waxa waaye, okay, Soomaalinimada. Dhiigayga meesha ku jiro qabiilkayga may soo xasuusinaya, waxay soo xasuusinaya, okay, I have a blue flag and this is my flag. Marka please, dhalinyarta, hurdada ka kaca. This is just I'm putting there, yani adaa dhiig yar inagu hara, adaa Soomaaliya, adaa rabtid Soomaaliya inay dhisnaato, please hurdada kaca, because generation after generation waxaan dhahnaa kuwa kala dhisayo, kuwa kala dhisayo, kuwa kale ma dhisayaan, kuwaan anakaa dhisayna.